Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka Brit Somali TV iyo weliba dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Walk-in Clinic. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu diiradda ku saaraynaa kansarka beerka ku dhaca, waxyaalaha keena, noocyada kala duwan ee markaas soo dadka ugu dhaco qayb, iyo waxaanu eegeynaa saameynta jirka biniaadanka uu ku leeyahay. Waxaanu eegeynaa daawadu waxay tahay, calaamadaha lagu garan karo, tallaabooyinka loo baahanya in la qaado, iyo weliba markaas sidii loola tacaali lahaa markay noqoto dhinaca dababitaanka iyo daawada, iyadoo daawo walba Ilaahay uu hayo, haddana dhakhaatiirta in la kaalmaysto oo la garab istaaga waa qeyb dhan oo cibaadada ka mid ah. Dad fara badan oo caalamka ku nool ayuu xanuunkan beerku ku dhacaa. Soomaalidana waayahan dambe waxaa la sheegayaa inuu fara kulul ku hayo dal iyo dabadba. Waxaanu eegi doonaa calaamadihiisa iyo weliba say dadka Soomaaliyed uga digtoonaan lahaayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba si aan arrintaas u guda galno, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo barnaamijkan marti igu ah Dr. Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala Walk-in Clinic, oo ah dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo ajnabi ah oo qaybo kala duwan leh, qaybtii dumarka leh, qaybtii carruurta leh, qaybtii guudle iyo qaybaha kale ee markaas waxyaalaha uurku jirka takhasuskooda qaarkood uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, Dr. Maxamed Cabdulaahi ila soo dhaweey. Doctor, aad baan kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ii tahay waqtigaaga qaaliga inaan siisa. Soo dhawow.
Waa soo dhawaay, waana ku mahadsan tahay inaad nasinaysid occasionkan aan dadkeena Soomaalida oo nala socda barnaamijyadeena inay na dhegaystaan. Intana waa ka wasalaamaya wixii Soomaaliya meel kasta ay joogaanba, ayagoo mahadsan na siinaya attentionkaas inay dhegaystaan. Midda koowaad.
Ku soco, doctor, dhamaystir.
Midda labaadna waxaan rajaynayaa wixii ku saabsan arrimaha caafimaadka maalin kasta subject ka mid aan ka hadalno, inaan wixii aqoonteenna iyo wixii information aan siin karno dadkeena Soomaalida fahm afkeena ku hadlayna in aan u gudbino.
Aad iyo aad, doctor. Intaanan wax kale u gudbinin, mudda isugu keen dambeysay, maalin walba dad cusubaa kusoo biiraya TV-ga, bal wax yar oo waxbarashadaadii iyo jaamacadda kasoo baxday ee dib noogu yar celaado, maadsan.
Wallaahi waxbarashadeeda, alxamdulilah, waxaana dadkii waddanka adugu markuu Soomaaliya la yaqaanay ahayd hore wax ku soo bartay. Jaamacaddii Faculty of the Medicine oo Xamar ku taallay ayaan 86dii aan jaamacaddaas ka dhameeyey. 2 sanona waxaan ka soo shaqeeyey waagaas Xamar. Kabacdina Yurub baan soo aaday, waana ku xumaa ilaa haddana aan weli magaalada Xamarna aan cagteeda aan saarin. Marka dhulkaas Romania aan 4-5 sano joogay, takhasus ku bartay gastroenterology. Then waxaan soo galay waddanka Talyaaniga oo aan takhasus kale ku sameeyo emergency medicine, halkaasoo muddo 25 sano consultant emergency medicine ka ahaan ka shaqeyn jiray. Then haddana waxaan u soo dhawaaday magaalada London oo muddo sana 6 sana aan deganahay oo aan ka shaqeeyo.
Aad iyo aad aad aa doctor u mahadsan tahay 100%. Xusuustaas aad dib noo celisay waa kaaga mahad celinayaa. Haddii aynu u gudagalo, waa maxay liver cancer ama waa maxay kansarka beerka ku dhaca? Soo dhowo.
Horta markaan dhehayna kansarka beer ku dhaca, kule kansar guud ahaan waxa weeye marka xubin jirkeena ka mid ah siday u samaysnayd ay isbedeshay oo aan waxaan dhahnaa soft tissue-gii ama waxay ka samaysnayd oo lagu yaqaanay ay mutation u samayso, isbedelo uu noqdo cudur ay dhahaan kansar. Marka taasna markasta waxaa ka dambaysa waxyaalaha noqoto, maxaa la lahaa, ama infection ah, ama maxaa la oran jiray wax chemical ah, ama maxaa la dhahaa xubin kale oo maxaa la dhahaa intuu ku dhacay kansar kabacdina beerka ay soo gaarsiisay. Marka waxaa la dhahaa beerka inuu yahay kansar ku dhacaya midka oo primary ah oo ah ka bilowda beerka, ama inuu yahay mid secondary oo xubin kale sida maxaa la dhahaa xiidmaha weyn, colonka oo kale ku dhacay oo kabacdina soo aaday beerka. Kolley taas way pointiga oo ah beerkii oo dhismihiisa si u dhisnaa ay isbedelayso, taasna ay ka dambayso. Hadda waxaan dhihi karnaa markaan beerka ka hadlayno first inay tahay gaar ahaan waxa ku saabsan cagaarshowga hepatitiska ama B-da ama C-da, oo weliba taasna marka hadda ka hadlayno dadkeena Soomaalida ah kuwa ugu badan ay tahay. Gaar ahaan waxaan dhihi karnaa noo Soomaalida maaha, wadamada Aasiya iyo wadamada ay dhahaan Africa Sub-Sahara ay dhahaan waa labada meel aad ugu badan tahay. Labadaas meelna waxaa aad ugu badan cagaarshowga hepatitiska C-da iyo B-da.
Waayahay doctor, aad waa mahadsan tahay. Waa maxay haddaba calaamadaha qofka loo baahan yahay bini'aadankaah hadduu isku arko inuu markaa dhakhaatiirkiisa deg deg oola xiriiro? Sawir guud naga sii bal calaamadahaas.
Horta inta calaha garan, waxaan rabnaa u sheegay sida ugu badan yahay. Tusaalahaan, waxaa laga hadlaa dadkeenan Africa Sub-Saharaha ilaa kunkii qofba in 120 qof, 120 qof ay ku dhacdo, boqolkii kunba uu ku dhacaa liver cancerka. Marka waa number said ah, midda koowaad. Midda labaadna, ugu badan yahay marka loo fiirsho dumarka iyo ragga, uu ragga ugu badan yahay. Midda saddexaadna, markuu dadkan ay ku dhaco cagaarshowga aan dhehayno hepatitis C B-da, ilaa markay muddo 20 sano, 30 sano ka bacdi inay dhici karto inuu isu bedelaan iisoo qabo kansarkaas oo liverka ah. Taasna ay ka dambayso cudurka ay dhahaan cirrhosiska. Taas wax kale maahee, beerkiibaa shapekiisii isbedelaya oo noqonaya beerkiibaa qofkii qalal, wuu adkaanaya, wuu qalalayaa, sida sawir qaarkood na tusaayeen. Taasna marka waxaa ka dambaysa markuu beerku uu ku dhaco cirrhosiskaas in 95 90 95% in uu isu bedelo kansarkaas dhahaan hepatocarcinoma ay dhahaan. Taasu waa qaybta aan raacsina qaybta hore. Marka waxaan soo see lagu garan karaa? Horta ma jirto calaamado la dhihi karo toos yaa kuu sheegaya inuu qofkaasi uu qabo kansar, ma garatay? Wallahi weli waxaan kansarka waxaan ka hadlaynaa hadda beerka mo, laakiin waxaa jira calaamado badan oo keeni kara oo dhihi kara qofkaani waxaas qabaa oo waa kansarka. Tusaale ahaan, sida markii qofkii indhihiisa oo noqonaya yellow noqonaya, markaas ko waxay kuu sheegaysaa none inuu qofka uu qabo liver disease iyo qabo kuu inuu beerka ka xanuunsan yahay, laakiin kuma dhahayo kansar buu qabaa. Laakiin waa kulle calaamad ku masaamaxaysa inaad qofkii aadid beerkiisa oo wax ka baarsid. Midda kale waxa waye, qofku wuxuu lagu dareemi karaa inuu uu yahay daalayo, inuu awood lahayn, in marka qaarkood waxaa dhici karta inay markaas waa stage oo hore waaye inay caloosha ay soo bararto, ay biyo in caloosha ka arurto, inuu qofka, maxaa la dhahaa, uu markuu cunto cunaba uu dibirsan yahay. Laakiin waxaas calaamadaasna waxyaala badan baa lagu arki karaa. Ma dhihi karo waxaas marka la isku daro qofkaas kansar buu qabaa, laakiinse waxay ku masaamaxaysaa kasoo bilow indhihii qofka yellow noqonaya, jaalo noqonaya, qofkii oo, maxaa la dhahaa, xanuun mar qaarkood dhinaca midigta ka qabanaya uu beerka ku jiro, qofkii oo markasta markuu cunto cuno dibiraya, qofkii oo markaas awood la'aan ku dhacayso, qofkii oo lugihii bararayaan. Calaamadahaas dhan lasu keeno ayaa waxaa la dhihi karaa qofkani waxaa dhici kara inay arrintiisu ay beerka tahay. Marka beerkiisa aan aadno, aan fiirino maxaa ka waay uu waxaana u dhacayaan. Marka taas waxay kuu sheegaysaa calaamad badan oo laisku daray ayaa kuu masaamaxaya inay line ahaan kugu wadaan si aad u ogaato inuu qofkaas uu qabo beer. Laakiin taasna waxaa ka horeysa weliba dadka og inay qabaan hepatitis C-da ama B-da, haddii isku arkaan calaamad noocaas oo kalea, inay red flags oo calan guduudan camal micnaha, oo hadduu waxaas isku arko inuu hore uu baaritaan uu bilaabo.
Marka digniin oo kale u tahay, waa gartay. Haddii aynu xubinta halkaa kaga soo baxno, waxyaalaha keena xanuunkan beerka qofka kaga dhaco, maxaad is leedahay waa ugu waaweyn yihiin oo sabab ah?
Horta annaga marka laga hadlayno Africa, gaar ahaan Subsaharaha, 90% waxaa ka dambeeya waxa weeye hepatitiska, cagaarshowgaas oo dadkeenana aad ugu badan. Marka loo fiirsho waddamadan kale oo ay dhahaan developed countryga, hadda waa ka yaraaday, sababtoo waxaa vaccinationkii waxaa jirta hepatitiska B-da jirta. Haddana sibnaag waxaa soo baxay haddaa dhowr sano in layska daaweyn karo anka sida layska daaweyn karo. Taasina waxay u masaamaxday in uu numberka uu ku dhici doono berri ka maalin kansarkaasi inuu yaraaday, inkastoo qolooyinkani kale ay ku badan tahay dhinaca oo alcoholka ah oo ah cirrhosiska la socda alcoholka. Laakiin markaan u laabano tan annagana taaban karta 90% waa tan ka imanaysa hepatitiska B-da iyo C-da. Marka maaha taas micnaysa haddii qofka hepatitis ku dhacdo in uu kansar ku dhacay, laakiinse wuxuu noqonayaa chronic disease uu noqonaya oo soconaya all the life intuu qofkaas noloshiisa ku jiro.
Taasna waxay keeni kartaa marka 20 sano ama 30 sano uu xanuunkaas qabo uu si fiican looga daaweyn inay isu bedesho cirrhosiska hadda ka hadlaynay. Taasna ka bacdi isu bedeli kara, inuu isu bedeli karo, maxaa la dhahaa, kansarkii. Marka main problemka waxa waaye hepatitiska. Marka qof kastoo hepatitis qabo waa in uu ka fekeraa in beri ka maalin arrintaas noocaas ay dhici karto. Marka intaan la gaarinba kansarka waxaa ka horeysa cirrhosiska. Annaga dhan qofkaasi beerkii baa qalalay marka la dhahayo.
Waayahay doctor, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Walk-in Clinic ka howlgasho, oo Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed uu ka mid yahay, dhakhaatiir kala duwan oo takhasus kala duwan leh. Saan hore idin kugu sheegay, dhakhaatiirta dumarka ayaa gynecologist ah ayaa jooga, kuwa carruurta ayaa jooga iyo kuwa dadka kaleba sida guudba, kulligood dhakhaatiir ayaa joogta. Macluumaadkooda shaashada ayaad ku arki doontaan haddii la yidhahda. Afkiina hooyo caafimaadkiina kaga cadgoosta. Haddii doctor intaas ugaga baxno, aanu eegno markii aanu intaas soo ogaanay, maxaa loo baahan yahay markay noqoto qofkii in shaybaar uu tago, la baaro, test laga qaado? Maxaa loo baahan yahay? Tallaabada kaloo la qaaday waa maxay?
Horta tallaabada kow laga qaadayo qofka waxa waaye in laga qaado routine test oo ah in dhiig qofka laga qaadayo. Taasi waa first stepka oo noo masaamaxaysa in dhiigga qaabilsanaa liver functionka, beerka shaqadiisa, inaan fiirino. Marka taasi waxay noo masaamaxaysaa inaan ogaano qofkan beerkiisa shaqadiisu ma fiican tahay mise ma fiicna. Midda labaad, haddii dhiigaasi ay liver functionkii ay fiicnayn, ay wada qaldan yihiin, inaan ogaano waxa ka dambeeya. Hadduu qofku hore ogeyn inuu qabo hepatitis inuu ku dhacday in kale, in laga baaro screen test oo ah inuu ku dhacay ama inuu qabo hepatitiskaas C-da iyo B-da. Marka taas haddii ay positive noqotona, waxay noo masaamaxaysaa inaan ogaanay inay waxa dhan ay ka dambeeyaan cuduradaas qofka hore u qabay. Taasu waa tii ku saabsanayd dhiigga. Waxaa kaloo kusii xigay in qofka loo diri karo ama intaba aan ugu samayn karno klinikadeena scanka oo liverka la fiirinayo. Taasina waxay ku masaamaxaysaa in beerkii toos loo fiirinayo shapekiisa, inay nabar uu ku yaallo iyo in kale, inuu weynaaday, inuu, maxaa la lahaa, uu adkaaday oo qalalay. Waxaas dhanna scanka ultrasoundka wuu kuu masaamixi karaa in aad ku aragtid. Taasna ka bacdi, haddii uu shaki jirana, qofkii loo diraayo CT scan with contrast ama MRI oo ka bacdi si fiican uu sii qeexi doono. Marka haddii mar sheekada bilaabato, stepadaas dhan baa la dabagelayaa oo baaritaanka ah.
Waa gartay. Dabcan qofkii idin yimaada waxyaalahaas ood ka caawin kartaan aad sheegaysid oo dhan.
Intaas baa ka caawini karnaa. Inta waxaa inta klinikada inta ugu samayn karna waxaa waaye dhiiggii iyo scankii. Wixii kalena refer baan u samayn karnaa, ama haddiiba wax ay jiraan, waxaa muhiim ah warqad baa qofka u qoraynaa, report aan ugu dirayna GP-giisa suu refer ugu sameeyo as wax urgent ah isbitaalada qaabilsan in cudurrada beerka.
Aad iyo aad aad bay daawadayaal wanaagsan tahay inaad adigoo dhakhtar Soomaaliya la fadhiistay oo second opinion helay, dabadeedna maaragtay tallaabooyinkaas aad qaadid si aad markaas sida ugu habboon aad ula falgashid xanuunkaas, ula saaxiibtid, insha Allahu tacala. Ilahina waxaan ka baryaa inuu ka badbaasho. Waayo doctor, markaanu eegno dhinaca treatmentiga iyo daaweynta, maxaa available ah oo is leedahay qofku u baahan yahay, qofku uu heli karaa sida ugu degdega badan fakta hore?
Marka treatmentiga laga hadlayo, horta wanis qofka la qeexo xanuunkiisa. Marka waxaan ka hadlaynaa qof jaa refer loo sameeyey, isbitaal la geeyey. Optionada way badan yihiin. Horta hadda waxaan ka hadlaynaa primitiveka oo beer kansarka ah, aan ahayn kansar. Marka maxay noqonaysaa? Horta qofka marka profilekiisa la ogaado oo noocuu yahay la ogaado, ayaa waxaa loo fiirin karaa ma wax hal nabar keliya ah oo qalitaan keliya ku filan oo remove la sameynayo qaybtaas beerka ah ayaa dhici karta inuu option noqon karto. Option kale waxay noqon kartaa in la dhaho, maxaa la dhahaa, lama qalayo qofkii, laakiinse daawaan ku shubayna qofka cid lagu shubayo oo meeshii dhanba freezing lagu sameynaya, la qalajinayo si uu cudurkii uu meel kale usii aadin. Laakiin waa ka booday intaasna. Waxaa ka horeysa qofka inta aanba daawo loo bilaabinba screen baa loo sameynaya oo la fiirinaya stageka ku jiro xanuunkani, ma xanuun stage 1, stage 2, stage 3, 4, 5.
Taasna waxay masaamaxaysaa markii treatmentiga la samayn doono. Marka treatment waxaa ka sababta qof kastoo cancer lagu sheego, ha noqoto liver, lungs, meel kasta oo bowelka, waa in stage loo sameeyo oo la qeexayo xanuunku levelku joogo, ma meeshaasuu jooga, ma ka socdo, meelo kale uu tegayba. Marka taasna waxay masaamaxaysaa haddii la dhihi karo radiotherapy aan samayno ama chemotherapy qofka loo sameeyo. Marka way badan yihiin optionada, magaratay? Laakiinse markasta waxaan ogaanaa haddii calaamadda koowaad marka la ogaado oo waxay ku fiican tahay in wixii sidii loo sameeyo, si hadduu qofka stagekiisa uu 1 yahay iyo 2 yahay, outcome ka soo baxayo uu cunugga cudurka xanuunkaas uga biskoodo waa high, tii Ilaahay ka sokow.
Marka muhiimad intee la eg bay leedahay qofku inuusan isdhiganin oo usan is oranin sheekooyinka Soomaalida uusan dhegeysanin, ee dhakhaatiirta Ingiriisku waxa maahan, ee dhakhaatiirka aadin, xaggaa la aadaa, ee meelo kale dadka loo diro, markaas daawadii aan ahayn Ilaah baa daawo haye, uu qofku markuu wax iska dareemaba uu dhakhtarkiisa u ordo? Muhiimad intee la eg bay leedahay si stageka horeba looga gaaro?
Taasi waa muhiim. Kansar kasta ha noqoto saan sheegaya ama liverka, meel kasta noqoto, early la ogaado xanuunka, daawadiisu way fududahay. Marka waxaa fiican mar kasta oo dadkeena aan kula talinaa, aan hadda nagula talinayaa, markay isku arkaan calaamad noocaasa, intay meel kale aadan bay safarba ay gelinba, in GP-geeda ama dhakhtarkiisa ama cisbitaalka ku xiran yahay uu toos ugu tago si degdega wax loogu qabto. Annagana inta badan dad badan baa noo yimaada oo lagu sheegay kansaro, ama ha noqoto liverka, in markaas second opinion ahaan loogu yimaado. Laakiin markaas annaga waxaan ugula talinaa, waxaa maanta gacanta ku haysatid ya ha u tuurin wax meelaa safar u gelaysid.
Aad iyo aad.
Dadka agekiisay ku xiran tahay. Waxay dhahayaan markaan qofka markuu duuqu yahay, dhahay nimankaani caddaanka annaga waa qoftaani hooyaday waxay intaasay jirtaa, ma siinaya, waxba ma siinayaan. Ma mar waa dhacdaa sheeka noocaas intaasu sheegno. Marka laga hadlayo costiga dadka qaarkood inay sameeyaan, maxaa la dhahaa, cost ay fiirinayaan qof 80 sano jira saasaan u sameyn qofku kaxayna. Laakiinse markasta horta waxaa fiican in dariiqa koowaad lagu socdo. Kabacdi haddii socon weyso, way noo imaan karaan, talaan siin karnaa. Wixii la sameeyey, waxaan la sameynin inay yihiin sax in kale waa talaan ka siin karnaa.
Aad iyo aad waa gartay. Bilowgii barnaamijkan, doctor, waxaad sheegtay ragga iyo dumarku inuu ragga u badan yahay. Maxaanu kala soconaa arrintaas? Waa maxay sababta uu ragga ugu badan yahay?
Wallahi tuu ragga ugu badan yahay kolle sa ula socotid ama ula socona hepatitiska B-da iyo C-da waa wax laga qaado contactiga dhiigga. Oo waxa weye mahaas, taasina waxay keenaysaa is possible qofka ragga ah contactiga oo ku dhici karta inuu dhiig kale uu la yeesho ama dhacaan kale qof kale ay ka badan tahay qofka dumarka ah. Taas waa riskiga. Marka kolley marka laga hadlayo hepatitiska, waxay u badan tahay inuu dhacaan adiga kaa soo baxaya, ha noqoto, maxaa la dhahaa, tusaale ahaan dhiig ama wax kaloo jirkaa ka imaanayo oo u gudbinayso qofka kale.
Aad iyo aad, doctor, waa gaarta, khayr Allah ku siiyo. Doctor, haddii aynu eegno xaguu qofku markuu caawimaad ka heli karaa marka u horeyso uu iska shakiyo, help xaggee laga helayaa? Signpost gale bal adigoo mahadsan.
Horta caawinaaddu waa laba shay. Midda koowaad waxa weeye markuu xanuunka isku aragtid inaad takhtarkii u tagtid oo si degdega uu kuu baaro, kabacdina daawada kuugu habboon uu kuu sheego. Midda labaadna waxa waye marka qofka la dhaho wakti dambe ayaa la arkay oo xanuunkii hadda waxaan samayn karnaa keliya supporta loo samayn karaa si nolosha qofkiisa ay u ficnaato inta Ilaahay tiisu imaanaysa. Qof horumaraya lama yaqaan adduunkaani. Taasna waxay ku xiran tahay, maxaa la dhahaa, palliative treatmentiga oo meelahan qolooyinkan dadkeena inta badan contact lama laha. Laakiin marka qofka la dhaho xanuunka waxba lagama qaban karee, support aan u samayno, taasna waxay cusbitaalka ku siin kara. Meel waxaa jira community oo, maxaa la dhahaa, association oo qaabilsan dadka ku dhacay kansarka, familigooda caawinaya. Taasna waa stageka kale oo haddaynu dadka noo yimaadaan aan tusaale iyo information complete aan ka siin karno.
Hagaag, Doctor Maxamed Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, wuxuu ahaa kaasu Maxamed Cabdulaahi oo walk-in clinic ka howlgala oo ciwaankan haatan shaashada ku yaala ah, Golden Hog Road train stationka ama Shepherd's Bush, xaafadda la yihahda Westfield shopping centerka uu ku yaala ayay 2 daqiiqa meelahaas u jirtaa. Ha u daymalaanin haddii Ilaah yidhahdo. Dhakhaatiirtii raggaa jooga, dumarkaa jooga aan idhaahdo, kuwii carruurta ayaa jooga iyo kuwii dadka waaweyn intaba waa joogaan iyo cudurrada guudba. Dr. Maxamed waa mahad celinaya, daawadayaasha waa mahad celinaya. Intaanu walk-in clinic mar kale isugu imaan doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo, mahadsantiin.